Kooxdaas dhalinyarada ah waxay ka qayb qaadanayaan bilicda iyo nadaafadda Muqdisho. Waa dhalinyaro jareer ah. Subax walba sidaas ayay u nadiifiyaan daafaha waddooyinka Muqdisho. Waxaana ay qayb ka noqdeen quruxda iyo bilicda waddadan iyo waddooyin badan oo Muqdisho ku yaalla. Waxaa jirta gunno yar ama lacag yar oo ay ku qaataan, laakiin lacagta ay qaataan marka loo eego shaqada ay qabtaan aaday u kala duwan tahay. Caafimaadkoodana iyagana kama fikirin, dadka ay u shaqeeyaanna kama aysan fikirin. Waxay isticmaalaan gacmahooda ayay qashinka ku guraan iyagoo aan xirnayn galoofisyo iyo waxyaabihii loogu talagalay inuu xirto qofka qashinka qaadayo, iyagoo ku dhex jira qashinkaas iyo urkiisa iyo dhibaatadiisa ayaysan haddana wadanin waxyaabihii looga hortegi jiray marka qashinka la guraayo, oo ah in sida tusaale galoofisyo gacmaha lagu xirto si looga hortago bakteeriyada qashinka ku dhex jirta. Dhar gaara inta badan la xirtaa oo dharkooda caadiga iska qabaan. Waxaa suuragala shaqadan hadhow markay u dhammaato inay dharkaas isaga joogaan maanta oo dhan. Marka waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo arrinkan oo ay ka wacyigeliyaan qolooyinka ay la shaqeeyaan qudhooda iyo weliba dadka kale ee arkaya. Gaarigaas marba meeluu istaagi doonaa, qashinkana meel walba way ka qaadi doonaan, insha Allah.